Magaalada Boorame 100 gu ayay jirsatay, sida ku xusan dabcan sida ku cad inaada xus iyo xusuus loo sameeyey dabaaldegeedan sanadkii 1919-kii ilaa iyo 2019-ka. Isugeynta la sameeyey ayaa ka dhigan in magaaladu ay 100 sano jirsatay. Waryaha iyaga Axmed Daacad ayaa ka soo warramay xuskaas magaalada loo sameeyey.
Boorama iyo 100 sano waa munaasabad guud ahaanba ku cusub geyga ay Soomaalidu degto. Waa munaasabad loogu dalbaadegayey markii Boorama la asaasay oo ay ka soo wareegtay 100 sano. Munaasabadaasi oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa saaka waxay ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha waaweyn ee Hotel Rays ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay wafuud kala duwan iyo sidoo kale safiirka dalka Jabuuti Somaliland u fadhiya iyo mas-uuliyiin kala duwan, ganacsato, cuqaal, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadaasi oo 3 maalmood ka socon doonta gudaha Hotel Rays ayaa saaka si rasmiya loo daahfuray. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmadani Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo ah magacii degmada Boorama ku hadlaya, waxaa sharaf ii ah inaan ku soo beegay 100 sano inuu u buuxsamay muddadii loo aqoonsaday magaalada Boorama degmo ahaan ama deegaan ahaan inay tahay magaalo degmo u qalanta. Muddadii degmo ahaan lagu dhawaaqay waynu garanaynaa, laakiin muddadii lagu dhawaaqay maaha, waa markii loo aqoonsaday magaalo ahaan loo aqoonsaday wey. Kolley maanta waxaa halkani fadhiya oo iyaguna taariikhdu xusi doontaa maanta, halkana la doonayo qorshahana ku jira intii meeyarra soo maray maanta degmada Boorama oo maanta halkana uu nagala joogo intuu ugu daaweyn Sheekhu Beledka Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Fudud maaha runtii, waa hawl culus. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo maanta saddexdaa maalmood ee maanta ay kow ka tahay inaynu halkan taariikh la taaban karo oo lagu faano inaynu halkan ka jeedino hadduu Ilaahay idhaahdo, in dalka dibaddiisa kuwa ku maqan iyo kuwa gudaha jooga waxaan doonaynaa inaynu iska kaashanno.
Magaalada la degay, dadkii degay magacyadoodii baan idiin hayaa. Carabtii soo guurtay ee degtay intaan anagu ka xusuusnahay 38 qof baan magacdooda halkaa ka xaadirin doonaa oo carabtii magaalada deganiid ah oo qof qof aan u xaadirin doono haddii Eebba idmaayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa odayaasheennu wanaagga ay sameeyeen. Magaalada la aasaasay cid kasta waanu ku soo dhowaynaynaa baa la yidhi, oo Soomaaliya oo nala degaysa waan ku soo dhowaynaynaa baa la yidhi. Waxaa lambarkii koowaad qaatay dadkii Soomaaliyeed ee Boorama soo degay oo si hagar la'aan ah u soo degay, qabiilka Garxajiska oo Ciidagala la yidhaa ayaa soo degay oo si gaara u ajiibay magaalada u ajiibay oo la wada garanayo raggii, hadday gaadiidka tahay, hadday makhaayadaha tahay, hadday baayac mushtariga tahay, si xoog leh ayay u degeen.
Waa bal taariikhdayda wax ka sheega, waddankan in naloogu yimid wax ka sheega, oo waxa qarinina, waxa qarinine meel waloo taariikh lagu hayaba aanu la tagno ama looyar walba markaan u geysanayna arrintaydaa ka uu ka cararaya. So bal arrinta ayadan waa bal isku tagoo taariikha magaalaad ka sheekeynaysaan, waxaad ka sheekeynaysaan jiritaan kale, waa bal qadiyadda ayadan meel saaran.
Barnaamijkan kolley hawl walboo la qabto ujeedooyin baa loo qabtaa, layskama qabto. Ujeedooyinkaan ugu talagalnay waxay ahayd in jiilka aniga iyo wixii iga dambeeya taariikh loo reebo, waayo 100 sano taariikh badan baa ku duugan. Sidoo kale in ay noqoto Boorama magaaladii u horreysay ee xusta maalintii degmada loo aasaasay 100 guuradeedii, hormoodna u noqono degmooyin kale inay lagu daydaan.
Muhiimadduna waxay tahay in ummadi hadday meel isugu timaado oy taariikh xusayso, taariikhda wixii horena laga akhristo oo laga barto, mustaqbalka iyo nooca u ekaanayana la sawirto oo waxay noo muuqda uu mustaqbalku noqdo.
Aad baan u hambalyeeynaa dadka af Soomaaliya ku hadlaa meel kastoo ay joogaanna. Waxaan leenahay Boorama waa taa.
Dadkii magaalada maanta 100 guuradii aan u dabaaldegayno dadkii dhisay wax joogaa ma jirto, way tegeen, innaguna waan ka daba tegi doonaa. Waxaan leeyahay faatixada loo mara, Allah u naxariisto waalidiinteenni halka.
Keliyan idiin sheegaya waxa weeye, haddaad tacliintiina ku dadaali weydiin, ya markaad weynaatiin baad garanaysiin qiimaheeda. Haddaad hadda ku dadaali weydiin ood isdabaqabatin weydiin.
Ood maaragtay noqon weydiin kuwa ugu sarreeya ilaa Muqdisho, ilaa meel walba waxa la qaataa carruurta Boorama ka soo baxday, waxaana loo qaataa waxaa la yidhaahdaa waa.
Waa Axmed Daacad, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.